Soomaalidu dagaal kama baxaan daayi nabidkoodee, dabku kama baktiyo uunkayagan daalimiintaahe, dilka kama dhergaan iyo inay dir isu laayaane, dikhow baa qalbiga kaga jiriya garasho diimoone, duugtiya xabaal laysdhigay darajo moodaane. Falastiin cad baa iigu yaalaan carjow ahayne, cashiir iyo sokeeyaanu nahay caabuda Ilaahay, mid hadduu cuncuno kii kalaan caafimaad qabine, cafin mayno gaaladu waxay cudurka keeneen. Hooyoy ammaan laguma gudo amadka kuu yaale, hooyoy injiinkaa tihiyo ubcda noolaaye, hooyoy iftiin waxaad u tahay aniya khayrkeeye, hooyoy ilays lagu gudbiye eerashaa tahaye, hooyoy anshaxa suuban iyo edabta fiicfiican waxaa tahay iskuulkay bulshadu idilka dheegteene, dumarkii huruuf iyo afxumo daawo loo mariyey, internetku duumiye xanuun dura ku saameeye, dawakh iyo dar waalwaalan baa duufsadoo lume e, daloolada dhagaha kaga gufee daaci beenside ee, dacaayado nijaasiye cambaar daabacoo dhigee, daxalbay qalbiga kaga shubeen daadax baradkiiye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkani ayaa noqon doona barnaamij suugaaneed aynu ka qaban doono hal abuurka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay suugaantoodu tahay suugaan soo jiidasho leh, suugaan ka waramaysa waaqaca dhabta ah ee maanta nolosheenna yaalla. Haddaba toddobaadkan waxa aynu suugaan ka qabanaynaa hal abuur dhallinyaro ah, Xamse Hagoog. Ugu horrey soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhawahay Mustafa walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad barnaamijkan iga qaadayso. Waan dhawahay, shukran.
Xamse, aad baan kaga mahadnaqayaa inaynu barnaamijkii koobaad soo arkayn. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kalena inaynu soo aragno.
Insha Allah.
Aan ku bilaabo Xamsow. Xamse waa nin dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, soo ma?
Mhm.
Gobolka Togdheer ee Burco ayaad ku dhalatay?
Ha.
Ood ku barbaartay?
Mhm.
Waxna aad ku baratay?
Mhm.
Sawir guud bal naga sii hadda hanaankaagii iyo Burco iyo sidii aad ugu barbaartay iyo intaad bal hadda soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan warbixin kooban ka siiyo tagtadeeda yara gaaban, waxaan ku barbaaray, wax ku bartay malcaamadii iyo dugsigii iyo jaamacaddiiba kaga baxay, ka shaqeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaaladaas oo ah runtii dee magaalo dad fara badan soo saartay, haldoor fara badan ka soo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan odhan karo waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland.
Waay.
Markaas inahaas baan kaga tegaya. Anigana taariikhdeeda dee baar ilaa gun iyadu ay ku dhararan tahay oo aan hooyaday odhan karaba waa hooyadaydii labaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Burco.
Burco marka hadda way kaaga duwan tahay magaalooyin fara badan.
Absolutely.
Gobolkaagii Togdheer dee magaalo badan buu kaaga duwan yahay. Xamsow, si toosa ayaynu barnaamijka uguda geli doonaa. Waxaan doonayaa bal sugaantaada ku weydiin maayo goormaad sugaanta bilowday, oo dee qof dhalinyaro oo hal abuura dabcan xilli unbuu dee bilaabaya sugaanta.
Sax. Mhm. Mhm. Si wanaagsan.
Waxaan doonayaa bal Xamsow, sugaanta aad curiso ee dambe
Mhm.
intay u kala baxdaa amba inteed caawa noo haysaa?
Walaalo waa si wanaagsan. Suugaanta dambe ee aan curiyey inta badan waxaan diiradda ku saaraa ama ay ka hadlaysaa inaha aan curiyey. Waxay u badan tahay waayaha dunida ka jira. Oo tusaale ahaan decade-kan 20aad ee ugu dambeeyay waxaad moodaa in adduunyadii ay dee aad isbedelo degdeg ah oo waaweyn ay ka dhacayaan masiiri, siyaasad ahaan, dagaalada dunida ka socda, Allahumma salli calaa Maxamed, ee isbedelada dowladaha dhacaya, waxaas oo dhan, gaar ahaan dee mushkiladaha innaga iminka inihii u dambeeyey ka taagan geyiga Soomaalidu ay degtay, colaadaha iyo isbedelada faraha badan leh dee xagga negative-ka u badan, kuwaas ba inta badan dhex socotaa ayaan intii u dambeysay wax ka yidhi intii aan suugaanta ku dhex jiray curinteeda.
Waay. Aad. Waay. Waxaan doonayaa haddaba isbedelada, dabcan waxaa qayb ka ahaa colaado soo noqnoqday oo Soomaalida ka dhex dhacay, taa wax ma ka tiri?
Mhm. Si wanaagsan.
Bal haddaba annaga iyo daawadayaasha sugaanta aad colaadda Soomaaliya ka tiri kusoo dhawo.
Waa si wanaagsan. Inta badan dee Soomaalidu waad ogtahay oo 40kii sano u dambeeyey waynu isdilayn.
Aad iyo aad.
Hadba heer soo martay. Markaa waxaa muuqataa in dee Soomaalidu aanay ka gaboobin colaadda, oo tusaale ahaan inta aad maqlasay, inta waalidku kaaga sheekeeyay iyo inta yacni dee waxaasoo dadii ay soo dhacayeen, colaadda waynala socotay uun.
Kamana gudubno oo tusaale ahaan dee dunida dee sifulwarre iyo dagaalo sukeeye iyo xilli bay soo ahayd oo way kasoo gudbeen. Marka dee ilaa iyo imanka way taaganta, waa tahay imanka lafteeda haddada aan joognaayo ay dhacaysa xabad iyo ay ilaa iyo intii Soomaali gebaysana dee waad arkaysa hal abuur ka hadlayay oo wax ka digaya wax isku diraba lahaa.
Haye.
Marka dee aniga iyo inta ila midka ah ee colaadaa ka niyadda xun, wax alle wax la isku dilayana aanay jirin oo dadki dee saxare ay ku madheen meel aan dee ceel iyo yacni macdan laga qodin, waxba laga helin, dhul dee saxaraa oo lagu maranayo un annaga lahaan jirnay sheegashoon. Markaas bal gabay aan dhowaan curiyey oo ka hadlayo Soomaalida mushkiladeeda, oon kaga hadlayay dee yacni sida aan u diidanahay ama dee dadka inta ila midka ahay, iyadoo ay jiraan imanka xumihii iyo wanaaggii la mooday in xumihii sarreeyo, aan kaga hadlayo ayaa wuxuu ku bilaabmay.
Haye, sida.
Soomaalidu dagaal kama baxaan daayi nabidkoode, dabku kama baktiyo uunkayagan daalimiinta ahe, dilka kama dhergaan iyo inay dir isu laayaane, dikhow baa qalbiga kaga jiriya garasho diimoone, duugtiya xabaal la isdhigay darajo moodaane, teer iyo durayay qoryuhu degu sudhnaayeene, duumaale waatay ahayd dhac iyo duulaane, waxaan deero deerow hirdiin laysku dabargooye, adduunyada dadqalatooyin baa lagu dirsoocaaye, diiwaano ceebaa ugu qoran duugga aadmiga ee diinta iyo sharciga eebbahay kama dambeeyaane, daaha iyo rasuulkii mudnaa kama dab qaataan. Oo dee wax alle wax la xeerinayaa ma jiro. Inkasta oo dadaal lagu baxsho oo dad isku howlhowlo, demi maayo deegaan nin lihi daaf ka gubayaaye, daacuunkii waa tuuyar dega degalka saaraaye, maantana dardaro waalan iyo daafad soo celiye, digo hoos ka nool baan wiqee daahir noqonayne, dambaskii la faadhfaadh muddaba darintu saarayde, dawanada xumaha nagu sanqadhi dowdar miiganiye, duuflaalku xaajada ku qaad duudka feedhahae, dibjiriyo aqoon laawayaal laysku dabafeeliye, daandaan ilaahay ka go'ay nagu dinaahiyeye, ducafadu bulshada kula dhexdhacay dab iyo baaruudi. Haddii aad cilmiga daalibtu darajo ku yeelo, waa inay dikriyada shacbigu dayasho eegtaane, nin digtoor sitaan meeshayada cidi danaynayn, jahli baa dammaan adhi sidii duubtay oo wada e, digratooyin bay goynayaan wadadamiinkii. Diradira garbaha loo casee doorsanoo falane, dani kala galdiir waaxid iyo deris walaalaaye, laba aan dunuub kala lahayn dayna kala raacin oo aan daqiiqad isqabteen daaqud kala weeriye, isdugaashigii laga tegiye dana wadaagtiiye, dacallada dhammaan waxaa ka kacay dirir colaadeede, dunyada carruuraha la jira daana lagu laaye, doobkiiyo raggii lagu sadqee duurgel iyo moode, gaaduhu dariiqyada u gala daacad socotaaye, dabrimaha mageynooyinkii daabcad lagu gooye, dooggii ilaahay baxshiye daaqii laga caagiye, meeshii daroor lagu ogaa laysu dacareeye, durduradii la wada joogi jiray laga dawaareeye, daruuraha naxliga laga mijilay weel daraamaahe, dhulka wada diraa laga dhigiya saban diraaceede, dundumooyin baa lagu bedelay damaladiisii, sida yey dugaadhoo ugaadh dooxan kala boobtay, meydkii la diirdiirayoo lagu damaashaadiye, dubka laga hug ruuxay naftii daysay oo tegaye, dubaaxdiisa aayaha la jiidkii daraad go'aye, dooraale nooca mafale diinta caasiyeeye, daah baa la saaraa haddaad galaysa daaraane, sacab iyo durbaan lagu olkee duhur dharaareede, kelibyada la duubaayo iyo daawashow dheere, digashada yuhuud leyna moodaal caraadsiye. Waxaa arlada ka dhacayay dhaqanada cusub aynaan arki jirin dee ummaddii lagu falay. Waxaan horeba daymadu u qaban doorkan lagu yaabiye, dhaqanka iyo dastuurkaan lahayn daaqad laga xooriye, waayeel duqoobaan lahayn darajadiisiiye, duubleyda nimankii ahaa daadsho magaciiye, daadays wanaaggii ka rida sida dalaaqeede, nabaddii dibnaha hayn jireen dooriyo nace, dirir iyo waxay qaayibeen dookh waraabaahe, dabiilahan ibliis hurinaya dumiyo uunkiiyo duufaan qabyaaladu wadaa dunidii saameeye, daaduunka maatada noqdiyo doolku saranseeriye, sida daad qaxoontiga lamood dooxa soo maraye, waryaha dindimaya carruur laga dayeysiiye, odayada daciifiya habruhu duubi rogi waaye, dumbuq iyo rasaasahan isgalay lagu daldaaliyooye, dabayaaqadii soo hadhaa galay duruufaaye, dibjiraa dhulkii buuxiyo daaradaa qubane, darbijiifku sii laba jibaar daranyadiisiiye, dalagyada ku baariyo cidlada dan ugu qootaaye, dawarsay miciin wada bideen badi dadkeenniiye, dirqi bay ku wada nool yihiin diiqad iyo ciile. Daaraha magaalada la geli diradirayntiiye, aqalada ducaha kala jiraa dab isma siiyaane, dunta samaha weeye iyo haween dahab ilaahaye, dumarkii huruuf iyo afxumo daawo loo mariye, internetku duumiye xanuun dura ku saameeye, dawakh iyo dar waalwaalan baa duufsadoo lume e, daloolada dhagaha kaga gufee daaci beenside e, dacaayado nijaasiye cambaar daabacoo dhigee, daxalbay qalbiga kaga shubeen daadah baradkiiye, dayac baa carruuri heliyo daragadkii yaale, dabaylahan ibliis hurinaya Demiye uunkiiyo duufaan qabyaaladu wadaa dunidii saameey, degdegii ku qaadaad hadhow dacar ka leeftaaye, ardanbaad adoo dama indhaha dabin ku roortaaye, dambar iyo wallaan dhiig laqubo duxi ka biirayne, dahashada xigtada lagama helo doolsho iyo keege, wax dayuus qarriban lagu ridaa daran cadaabeede, doonyahanku sida waa horay dalal ku leedeene, bal mar qura dadkeennii dhuntuun dabadda yaa keena, bal mar qura daboolkaa ku xidhan dabaqa yaa fayda, bal mar qura dareenkooda yaa dib u yar weydiiya, bal mar qura dabuubtoodu may inagu soo duusho, bal mar qura la duugiyey wixii lagu dambaysiiyey sida ay daliiladu qoreen amase diinteennu, dabka kulul derbiga ceejiiyey dabinka loo aasay, qabriyada darbinaya ee sidii daran u qoomaya, dubayaasha malagyadan sitee een daalka garanaynin, dakharada ku dhacayeen marnaba mar qura dacuga guuraynin, bal mar qura wixii daayinbaday yaa dunka iftiinsha, bal mar qura u digayaa yidhaa kuwan isdooxaya, bal inay durduriyaan sidii deeradiiyo cawsha oo uu diidsado kii mar hore yidhi dunuub geysta, iyo inay dan iyo seetadoo dayato oo raacdo, bal mar qura dalbadayaa yidhaa waxa idin doora, bal mar qura daqiiqada yar yaa kaga dardaarsiiya. Intaas ku eegaya gabagaas.
Arrinta colaadeed ee cusub waxaa weliba qayb ka ah muuqaalada foosha xun ee laga soo duubayo dadka isdilay oo berigii hore may lahayn Soomaalida.
Absolutely.
Maasaada waxaa ku jirtay meeris baa ku jiray colaadaas weliba sii khuseysay
Baahinta.
Baahinta. Taas baa ah maanta culayska ugu weyn ee haysta bulshadeenna Soomaalida.
Absolutely.
Way taasi waa colaadda. Colaadda kolley dee sugaan badan baad ka tiri, soo maha Xamsow? Bal Xamsow, waxaan doonayaa hadda intaynaan ka bixin colaadda Soomaalida, ma jiraa nabar adiga gooni ku damqay intii colaaddu jirtay?
Wallaahi walaalow, dee horta si guud markaa dunida waxa ka dhacaya iyo sida laysu xulufaysanayo iyo yacni isbedelada ka dhacaya iyo sida ummadda yar dee loogu soo duulayo iyo innaga sida tusaale ahaan dee laynoogu soo maqan yahay derisyadeena aad ka warhayso, iyo markaad eegto waxa ummaddeenu badi ahaan ay ku jeedo, dee waad dee naxdin baad u dhimanaysaa iyo yacni dee calool xumo. Marka waxyaabaha dee igu weyn, waxa nabarka ugu weyn ee aan yacni aan ka dareemo ama niyad xumada ugu weyn waxa weeye dee markaad eegto tusaale ahaan dadyowga shishe sida adiga kuu soo eegayaan iyo waxyaabaha lagula damacsan yahay iyo adigaagii ay ahayd inaad tan dareentay ee iska eegto, yacni dee hareerahaaga aad eegto sidaan hoosteena ugu maqannahay ee dadkeena ay wax alla wax isugu marinayaan aanay jirin. Taasaa ayaa niyad xumada ugu weyn ugu haysa. Walaaca ugu badan, haa.
Taasaa xanuuna. Way Xamsow, halkaa colaadda aynu kaga imanno, mar kale ayaynu insha Allah waraysi kale ka yeelan doonaa.
Sax.
Inta badan hal abuurka sugaantu wuxuu markuu sugaan curinayo dareenno badan ayuu wax ka curiyaa. Dareennada uu ka curiyo waxaa ka mid ah dareen gudaha iyo dareen dibaddiba way jirayaan. Isbedelada maanta adduunka jira ee adiguba aad ka dhawaajisay waxaa ka mid ahaa qadiyad islaamiya oo qadiyadda reer Falastiina. Bal arrinka qadiyadda reer Falastiin ee bariga dhexe ka dhacday ee ilaa imikana taagan ee aan weli istaagin, hal abuurkii hore waxbay ka yidhaahdeen oo hal abuur kasta Hadraawi oo kale markaynu soo qaadano dee sugaan buu ka curiyey wakhtigiisii qadiyadda Falastiin.
Allah yarxamo. Si wanaagsan.
Marka adigu ma isku dayday inaad qadiyadda Falastiin wax ka curiso?
Walaalo, waa si wanaagsan. Qadiyadda dee islaamiga ah ama dee yacni si guudba dee insaaniga ahi inta badan 15-ka bilood ka socotay, hadda dagaalkii u dambeeyey Qasa hadda ka dhacayay ayaamihii u dambeeyey, 15-ka bishan lagu heshiiskiisa la gaadhay. Dee intaasoo sanana soo taxnayd ilaa iyo markii dee dowladdan Yuhuudda la sameeyey 48-kii ilaa iyo dee wacdigii dee Balfour ee dee Ingiriisku ku sameeyey, ilaa iyo intaasoo dhan soo socotay. Dee caalam islaami ama tusaale ahaan Soomaalideennan dee intuu waa la dareensanaa cid wax ka tidhaahdaba. Halabuurkiina horena ama dee dadku wax ha qoraan ama wax laga qoro ama wax laga yidhaahdo ama dee si waxuun loo gaadhsiiyo, halabuurka dee wax badan baa laga yidhi. Dee maansida Hadraawiga Filo ay ugu caansan tahay oo uu tiriyey qarnigii hore berihii dagaaladii xumaa ay ka dhaceen meelahaas. Iminka lafteeda maan arag colaadan cid wax ka tiri, laakiin anigu dadka aadka ula socdaan ka mid ahaa. Oo dee ilaa al'aan maanta lafteeda waa waxay dee maxaabiista la isweydaarsanayay ay ragga dhowrka nin saddexda nin ay sii deynayeen Falastiiniyiintu.
Waay.
Marka colaad aad la isugu riiqmay baa ka dhacday. Foolxumooyin fara badan lahayd, ummad badan lagu xasuuqay, 60,000 oo qof in ka badan ay ku dhimatay, boqolaal kun ay ku dhaawacantay.
Haddana dee aanay ku khasaarin reer Falastiino, ay imanka dee iyagu wax badan ay ku bedesheen, oo hadda lafteeda dee albaabadii loo furay, oo ay dee ragnimadoodii, dhiigoodii, raggii dhimanayay ay u dhashay dee in yacni culayskii laga dulqaado, oo yacni heshiis la yeelsiiyey Yuhuud iyo dee kumanaan qof laga soo daayay, 33 qof lagu bedesho kumanaan qof. Marka maansadan baan ka tiriyey intii ay colaaddu socotay.
Waay.
Waxaa ku jira magacyada rag badan oo dhintay oo laakiin xilligaas noolaa, oo Yaxya Sinwaar iyo ay ku jiraan, ninkii habeen hore ay sheegayeen Maxamed Dayf iyo ay ka mid yihiin raggii dhintay la dhintay, rag hore oo dhintay, caalam islaami si guud.
Haye. Waay.
Marka taasaan iyadana ku xigsiinaya. Wuxuu ku biloobaya gabaygaasina sida ay caqiidadana tidhi caalamka islaamku ama uu xadiis noo cabiray caadil laga keenay, ciladii timaada iyo dhibtii kugu cusboonaata haddii aad awood celinaysa iyo calcal taag weydo ood cududahaaga iyo xubnaha kagala caal weydo, carabkaaga waa inaad xumaha kaga cadgoysaaye, haddii kale cindiga iyo kashaa laga canaantaaye, iimaanka qeybta u casilan caynkan lagu sheego. Xadiiska nabiga, wadaalika adcafu liimaan, in qofku dee kolba wuxuu wax ka qaban karayo xumaanta iyo yacni dhibaatada taalla uu wax kaga qabto.
Uu ku xaliyo, haa.
Ciwaankayga gabay waa sidaan caarifow idhiye, codka looma saafay nin raga waa ciddi u saare, cayaar looma joogiyo dunidan mala caruureede, caalaha dhareer kalise waa ku cadaloolaaye, waa caynkadeediyo waxaan cadha ku daynayne, intaasoo calaamooyinoo ceegan baa tubane, iyadaan camuud lagugu rogin colis ma seegtaan. Cadanyadu kol iyo maalin bay ku carcarshaysaaye, ciis baa wadnaha igaga mudan caliyo saaxiibe, caloosha ay horaysiiye qalbiga cidhifyadiisiiye, ilaa caanamaalkaad ogeed ciilka ima dayne, cakuse odhan maayo oo cabasha xaaraane, ciddidii ku kartaba hurdada waad ka carartaay oo cawdaad u diiddaa halkii caabuq kaa gale ee. Falastiin cad baa iigu yaalaan carjo ahayne, cashiiriyo sokeeyaanu nahay caabuda Ilaahay, mid hadduu cuncuno kii kalaan caafimaad qabine, cafin mayno gaaladu waxay cudurka keeneen. Moogtahay caddaan iyo madow, caasi iyo kaafir, cawaan aan naxayn iyo yuhuud, caamo iyo naago, cafaariid iswada kaashatiyo ciilqab iyo tuugo, col la guray, camaaryalay baxday oo ciiddu amankaagtay, calooshii shaqaystiyo dayuus ciriqii faagneera, calas iyo calaal quute iyo cala ka soo raacday, cagsi muumin iyaba isbarkaday ciidanna ibliis. Cudwaan iyo dulmi isugu tegtegay cuurkii Falastiine, 20,000 iyo tiro ka badan ciidda lagu aasiye, cajuusada ayeeyooyin iyo madhay cirooliye, caarkiiyo haweenkiiyo duqihii cadow ku dhaanteeye, caydiga la gooyiye ilmihii lagu calaakeefiye, cunugyadu baroortiyo ilmada ciirsadoo qube ee, suxufiga cabiray aragtidii carar ku dheeraaye, cirmaaxaha samada duulaya curiyo baaruude, caabiriga xeebaha ordaa ceeji maatada ee, cirka sare gantaalahan ka yimi camalkan aafaadka, casuusahan arladu yeelatiyo cirarkan guud jooga, cimilada xumaatiyo hawadii sulub ku ceeryoonye, cimaarado dhisnaa iyo guryihii ciribta loo saariye, caasimadihii bilicsanaa ciiran lagu oogiye, cuqubada gaboodiyo dulmigu caasha korutaagiye, caatadan halkii ay gashaba lagu ciqaabayo, cisbitaaladii lagu burburi cudurka loo yiilay, cooshadaha teendhooyinkii caymo lagu waaye, caweyska iyo woofid kastaba shay calaamaaye, casar iyo habeen waxay qabaan celiya fiigaaye, caska waaga iyo maalinta laysu celiyaaye, caynkay ahayd nololi way kala caraabeen, cunto iyo sulay kala tageen waxay caluntaane, cidhiidhay biyuhu kaga jiraan calafna waa diiqe, carcaraaf la mari iyo waxaan cidi ka doogteen. Hadday garab sacaawiye helaan lama cadaajeene, curadadii horeetiye lalaa cadho raggeediiye, nimankii caqiibada lahaa cuna gumaystuuye, halyeygii Ciraaq iyo Baqdaad caadda sare geeyey, carafaa Sadaam lagu makalay camal isyeelyeele, ciid bay dileen say khalqiga ugu cabiidshaane, libaaxii ciriidiye fadhiyey ceelka Tiribooli, cunahay gar kaga rooriyeen Cumarkii weynaaye oo Cumar Faaruuq, Cumar Mukhtaar.
Cumar Tubaa Faaruq, haye.
Carafaad sunbaa loo qorshay bala cunsiiyeene, amiirkii casaa ee yuhuud kaga cabaadsiiyey waa Cali Salaame ee barqay dab u cabaysteene, Mursi caynkii loo khaarajaan cidiis weydiine, Cabdi Siisi nimankii curtiye cadowgu waa muushe, Cimraan waxaa xabsiga loogu riday waa caqiidada. Waa hogaamiyihii Bakistan oo ilaa iminka ku jira xabsiga, isagoo nin islaami ahaayoo qadiyaddaa yarsaday.
Waay.
Cambuskiiyo canjarafayntu waa caado reer Bogoxe, suldaankii cadaaliga ahaa lama cisaysiine, caariya duqsaa lagaga dhigay caamadu dhaqaye, caqlilaawayaal iyo darxume caaridoo ride, carshigu fadhiyey iyo la dumi reer Cusmaaniye, sidii cawl rajaabay bannaan kaga caraceereene, cidla waaqla gaalada ku xidha caynkii Oomaar, cutubyada curyaankii wadwaday ciidan lagu saariyey, cadcad bay u gooyeen sidii coodi aar hele, cumaadayaalbaa ka fulay hilibka ceedhnaaye, Isagana cabqarigii xalay waran cuskeeyeene, carowgii xaqiyo way ismuteen ceeshii aakhire. Waa Ismaaciil Haniyo baryaha la dilay Julay, ayaamaha gabaygaan sameynayay, isagana Tehraan lagu ikhtiyaalay.
Waay. Waay.
Cadad laguma koobiyo tirada cududahaygiiye, ciiddaa ka badan geedlabka yili cunsiiyeene, Yaxya ina Cayaash baa ku maqan amase caaruure, cuqdadaan qabaa waa sidii caliya buuraaye, cakuse odhan maayo oo cabasha xaaraane, damalkii caleen laga jaraa dib u cagaarooye, ceejaha Sinwaar iyo Xamaas ciribtan ii laaban, calqadaha aldayfka u dhistay iyo caaranaha Khaalid, codka Maxamed iyo waxaa ka hadhay wiil Cubaydaah, iyagaan cadceeddii gashaba calanka sii dayne, iyagaa cawiye leyl kastaba caynsanaan ledine, iyagaa cunaha kaga xaniban calalka naatooye, iyagaan carriga dhaafin oo aan cabsi aqoone, iyagaa cafaariigsado caabidhiidhiyey. Ha yeeshee caqabad waa tolkii cawda kuu jara ee nin cashiiro liitaa dhib waa ka cokanaadaaye, nimankaa cabaaryaha leh ee cunaha buurbuuran, ceesaamahan gumaysigu wata ee calafka loo daadsho, cadradahan cigaalka iyo sunnaha nebiga caadaystay, canda dowladeer uumiyaha lagu calaameeyey, carbiskiisa gaalnimo baraan caadi noqonayne, carabtii amiirada ka nool caanye lagu soociye, cabsi iyo baqaa loogu riday cuunka feedhaha, cibaadaday wadaan waa sidii cadar xagaayeede, caday uma jabshaan diinta way iskaga cayaaraane, waa wada cumaamado quran camal ka hooseyne, cunto iyo cunto waxaan ahaynay ma jiro ciru lahaadaane, cadiinta iyo baruurta quray u cilmiyoodaane, cambaruudka iyo bay jaqaan caana muusyada, casriga isbedelaya naflaha cuurba meel dhigay ee nimankii Cismaan iyo lahaa caliga miidhmiidhan ee Cumar ka soo baxay baryahan waa cantaba saydhe, iska daacanceeniye inay cid u gargaaraane, iyagaa cashuur laga guraa cawska raamsada, cudhaadhkiiyo dulligan guud fadhiya kama cargaagtaane, cawaag baa indhaha kaga dhigtay caad fulaynime, cadibkiiyo dhibaatadan qasaan cad u dhaqaaqayne.
Waay abwan, taasi waa maansada Bariga Dhexe ood rag fara badanna aad xustay, walow aad Sacuudi Carabiya aad iyo aad maxay ahaydayeen
Si guud amiirada Carabta
aad iyo aad ahaad maxay ahayd u dulmartay. Dee dhaliishuna way dul wada heehaabaysaa.
caalam islaami insha Allah.
Goor iska dulqaadaanba weli dhaliishaasi way isku dul heehaabaysaa.
Sax.
Waxaan doonayaa gebagabada markaynu ka nimaadno Barigii Dhexe iyo colaadihii ka taagnaa arrimaha geeska, taa markaynu ka nimaadno, waxaan doonayaa bal daawadayaasha in aynu maansadan ugu soo xidhno. Hal abuurku waxaa jira dareen hal abuurka Soomaaliyeed oo dhan ama hal abuur oo dhanba oo sugaan curiya oo sugaanyahani, waxaa jira dareen uu ka curiyo sugaan oo sugaantiisa aan ka madhnayn. Waa hal abuur kasta oo maxay ahaydeen kala duwan sugaantiisa kama madhna.
Sax.
Waa dareenka waxa weeyaan waalidnimada wax ma ka curisa, gaar ahaan hooyada? Bal hadda ku soo dhowo.
Mustafa, waa su'aal wanaagsan. Halkan waxaan ku hayaa hal maaso oo ka hadlaysa hooyada, gaar ahaan inta badan ummaddeenu hooyada aad baynu uga hadalnaa, ama dee yacni heeso ama maansooyin aad u qiimo badan baa loo sameeyey.
Waay.
Waan yar kala qaadaya. Waxaa jira hooyooyin inta badan aan la dareensanayn oo culays aad u fara badan wajaha. Waxa weeye hooyooyinka tusaale ahaan, iyadoo hooyo oo dhan dee ay xaq mudan tahay oo Ilaahay dee xaqeeda halku dhigaynu ognahay, haddana waxaa jira hooyooyinka tusaale ahaan xilli hore iyagoo caruurtoodu ay yacni caruurtu ay ku badan tahay ama caruurtu ay maato tahay oo yaryar tahay, qoysku uu ka burburo, ama tusaale ahaan dee aabuhu uu dhinto, amaba ay kala tagaan, amaba dee yacni uu xanuusto, ama uu si allaba uga tago. Marka hooyooyinkaasi inta badan nolosheena markaad eegto, waxay nahay mujtamac aan hooyada yacni garab siinin, oo inta badan hooyadaasi labada xaqba iyadaas ku qaata, carruurta iyadaa korisa, hooyadaa aabbo iyadaa u noqota, iyadaa la soo iyadaa yacni iyada oo dee iyada aynu ognahay inay dumar tahay oo yacni dee baahiyaadkeedii yacni culaysyadii kale noloshoo dhan ay saaran yihiin, haddana inta u badan hooyooyinkaasi way dee la soo dabaashaano, hooyo iyo aabbo iyagaa ubadka u noqda oo soo saara.
Iyagaa la tacaala oo culays badanay ku dhacaa, ha, oo afarta habeenimo u kan lahaa.
Marka absolutely, oo dee yacni halkii aabbaha dee ahayd hooyadu inta badan dee nolosha guriga inta dee gudahay ka mas'uulta, aabbahuna inta dabadda, oo dee hooyadaa markay carruurtiina maata ka tahay cid kaloo gargaartaan aanay jirin, tii dabadda iyo tii gudahaba labadiiba iyaday culayskaasi labadaba saarmaya.
Ha, ha, iyagay ku wada dhacaan.
Haa.
Ha.
Marka maase hooyada hooyooyinkaa ka hadlaysa iyo xaqa si guud hooyada aan la gudi karayn, oo maadaama aniga hooyadeena ay yacni hooyooyinkaa ka mid ahayd oo aan si gaara u eegay, oo dee waxaa la yidhi dee qof kasta dee qisuu leeyahay, waraa kulle shaksin xikaaya cibra fiiha cibratan lima yuctabar, oo dee yani cid kastaaba dee qiso gooniya ayay dee hooyo kastaaba leedahay.
Haye. Qof Waay.
Marka wuxuu ku biloobay maansooyinkani isagoo si guud hooyadii uga halqabsanaya oo ah dee aabanimada mushkiladeeda u sheegaya. Wuxuu yidhi: Haddaan aabba jirin nolosha waad ku aradnaataaye, hooyooy agoonnimo ka daran eebo iyo kaale. Inkastoo islaamnimo jirta iyo diinta amarkeedu oo aan ajali dhaafi karin maanta la asteeyey, isna oday la'aan kuma galaan aarankii hadhaye, ubadkii nin dhalay mootan yahay oohin bowsadahe, oon iyo haraad kama baxaan aamanuun jiree, waa sida argoog baalashii inay ka jiiftaaye, iridaha wadnaha iyo qalbiga olol ma daayaan. Amin qura ammaan iyo dadkoo arad nabdoon jooga. Markaa qofka dee musiibada ugu xun ee ku dhacda waxa weeye geerida hooyadii iyo aabihii ka dhintay oo ay sawiraysaa. Amin qura ammaan iyo dadkoo arad nabdoon jooga, asmada iyo balaayadii timiye ilinka soo jiidhay, afdhabaandhabkii kugu dhiciyo Ababa adaad booday, goortii adowgay dhintay ee iilka lagu hooyey, ee uu xilkaagii adkaa laba ku ekaaday, axdarihii ku soo maray dhibtaad uruga tiictiicday, goortaad abuuraha khalqiga u ashkatoonaysay, ee aad adkaaraha wadiyo ducada aamiinta, aqbalkii ducadu muu fogaan ama ajiibkii, alhumooyinkii fara badnaa kuma asqaysina imtixaanadii wadigii ee kusoo baxay, wixii hawla ku haystay iyo culaysyadii, yacni wadigii dee kasoo
Ka soo bixay, soo guulaystay. Haye.
Wixii uumi kaa karay waxaad oloshay ee qiiqday, waxaad oon ku raagtiyey, waxaad uumatada diiday, wixii aad anfaaciga dartay uga ugaadhowday, waxaad eed la kulantiyey, wuxuu aadmi kugu yoomay, wixii aad alleyl iyo dharaar orodka duubaysay, ee aad aroortii gashaba noo irsiqa doontay, waxaad iib ku keentiyey, wixii lagu amaahsiiyey, waxaad oofta nagu qaaday iyo adhaxda guudkaaga awaday, waxaad hawl martiyo oohin iyo daalis ee ay ilaaqaha bulshadu urursan kuu miistay, ee aad ayaamaha xil kalena asturaynaysay, ee aad arday naga dhigtay noo indhaha jeexday, ee aad asaagayna tidhi gooba kula iida alif iyo haddaan kow dhaho tiro ku ood maago ebyi maayo oo buurihii Uxud ka waaweyne, wixii aad awood iyo lahayd aragti laacaysa ama uu itaalkaa ahaa ebersay waayuye, idilkood anay igu tageen eebbahay marage, waan wada ogsoonahay xaqaa lama ilaawaane.
Waan kuu ogsoonahay xaqaa laba ilaa wane.
Hooyooy ammaan laguma gudo amadka ku yaale kaydka, yacni dee yacni abaalka iyo ajarka iyo aad sii dhigatay. Hooyooy ammaan laguma gudo amadka ku yaale, hooyooy injiinkaa tihiyo ubcda noolaaye, hooyooy iftiin waxaad u tahay aniya khayrkeeye, hooyooy ilays lagu gudbiye eerashaa tahaye, hooyooy anshaxa suuban iyo edabta fiicfiican waxaa tahay iskuulkay bulshadu idilka dheegteene, hooyooy axsaantaad fashuu ubad ku reeyaaye, hooyooy nimaad ababisaan mudan nin eedaade, hooyooy ardaagaad jirtaan ku istareexnaaye, hooyooy abaar buu qabaa aqalku waayaaye, hooyooy ilaahay ku sii waxaad u aydaaye, hooyooy ijaabiye wanaag eebba kugu sooriye, hooyooy jannada arad ku yaal aqal laguu seesiye, hooyooy udgoon iyo xariir oogadaa sure e, hooyoy amuuruhu dhammaan aayar kuu qume e, hooyooy abaalkaagu waa ereymagooyaane. Insaanka nool iyo wixii hore u aynfaaday, aw iyo awow sii fog iyo duulasha abaaday, teer iyo ilaa aadan iyo odayadii hoyday, ambiyadii dunida soo martay ee inaba waa joogtay, calayhim calaa nabi salaatu wasalaam, ambiyadii dunida soo martay ee inaba waa joogtay, awliye ilaahay wixii teenna lagu uumay, umaradii karaamada lahayd, eheladii diinta, oolaha galbeed iyo ciddii bari ku aasaasan, gaalada alaakhaysatay ee eyda dhaqanaysa, ayaamaha isbedelaya ee midabo ku ismanayd sheeko, taariikh intii ururtay ee ereyba meel yaallo, nin kastoo umuli foolatay oo uurka lagu qaaday, inta uu ogaalkaygu yahay ama aqoontaydu, abaalkaaga ruux gudi kara oo aadminimo sheegta, iska daa axaadiis dhigtiyo qowl arjaxayaaye, lama arag manay iman xitaa aayad warisaaye, iminka iyo aayaha dambena maba awoodaan. Aniguna afeef baan dhigtiya oofin kari waaye, laakiin adeec baan hayaa abidahoo weyne, waa laga abraaraa wixii dhala inkaaraaye, awlaadda qaar baa jiroon ku ixtiraamayne, nin ibliis faluun baad la tahay aadmigoo kale e, inta aasku ii soo socdeen weli adeegayo, odhaahdaad tidhaahdiyo warkaan kaa asmacayaaye, iidaanka noloshaatiyo udubdhexaadkiiyo ifka sama ku waar, aakhirana meel ammaanaa. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baad horta Xamsow waan kaaga mahad celinayaa sugaantaadaasi, gaar ahaan weliba sugaanta dambe ee hooyada.
Adiga mudan.
Aad baan horta kaaga mahad celinaya in aad maaragtay waan aniga ku idhi waana dareen hal abuurku inta badan uu ka curiyo hooyada. Sida aad sheegtayna hooyooyin fara badan labada tarbiyadoodba isku raaceen inay doonigii raadiso iyo inay ilmaha tarbiyadiisii iyo noloshiisii ay raadiso. Waxayse laakiin foolxumo ah in marar fara badan xataa dadku markay iscaayayaan aad moodo in ereyga hooyada lasoo qaado.
Aad iyo aad.
Way tahay in bal jiilkan dambe laga badbaadiyo.
Ammaanta sidaa u faraha badan leh kama dhex muuqato nolosheena ijtimaaciga ee yacni ummaddii sidan hooyada u ammaanano, haddana dhaqankeena markaad eegto, sidaad sheegayso, dee waxa ugu badan inaynu isku caayo ama hooyadunbay noqotaa.
Hooyaa ugu badan.
Iyadunbaa lagu ciiraya mar walba.
Iyadaa lagu ciiraya. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa sugaantaadaasi. In waxaan rajaynayaa qeybta kan ku xigtana in aan sugaanteenna kale ee aad inoo hayso ee waayaha dhalinta hadday noqoto duruufaha ku xeeran, koley dee dabcan sugaan baad ka tirisay.
Sax.
Aynu ku qaadaa dhigi doono. Waad mahadsan tahay walaalo.
Aad badan mudan tahay walaal, adaa mudan walaal, aad baan kaga mahad celinaya barnaamijka qabatay.
Aad iyo aad Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa suugaantaasi qeybteeda koobaad Xamse Hagoog martida inoogu ahaa. Dabcan xalqadan xalqada xigta ayaynu kaga warrami doonaa suugaan kale oo ka warramaya waayaha iyo duruufaha ku xareereysan qofka dhalinyarada ah iyo suugaanta uu ka curiyay. Sidoo kale suugaan kale oo aanaan iminka idiin sii sheegaynin baanu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale oo kan xiga, waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.